Ma jeceshahay inay kuu ducooyaan xamalat alcarsh? Xamalat alcarsh mataqaana? Malaa'igta carshiga Ilaahay hayso ay dhahaan xamalat alcarshiga laga wadaaye, Ilaahow qofkan dembigiisa dhaaf, naarta ka badbaadi, jannana geli.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij usbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 34aad oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqada la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah, maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii dayna. Walaalayaal, istikfaarta fadligeeda lama koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa meelo badanuu aga sheekeeyey. Dadka mustakfiriinta ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo wuu ammaanay. Wuxuu kaloo noo sheegay wakhtiyada istikfaarta dadka wanaagsan ay sameeyaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka mustakfiriinta ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo wuu ammaanay, bal wuu ku booriyey dadka inay sameeyaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si practice uu noo tusay, asigaa sameyn jiray. Fadhi walba waxaa loo xisaabi jiray 70 mar ka badan ama ilaa 100 mar uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayay una toobad keenayay. Fadaa'il badanaan ka soo sheekeynay iyo qofka mustakfirka ama taa'ibka Ilaahay u toobad keeno ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisto wuxuu helaayo. Maantana insha Allah mid kalaan sheegaynaa oo ah qofka hadduu Ilaahay u toobad keeno, dembi dhaafna weydiisto, xamalat alcarsh, malaa'igta carshiga Ilaahay hayso, sharafta ugu weyn, malaa'igta ugu sharaf badan waay. Sharaf waxaa ugu filan carshiga Ilaahay hayaan. Malaa'igtaas carshiga Ilaahay wado way kuu ducoynayeen. Waxay leeyihiin: "Ilaahayow, qofkan kuu toobad keenay u dembi dhaaf, naartana ka ilaali, jannana geli." Cajiib! Ibni Aadam ma aha wax kuu ducoynaya, malaa'igtiyaa kuu ducoynaysa. Nisnaa ani malak ma ahan, xamalat alcarsh ayaa kuu ducoynaysa. Allahu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro dadkaas ay malaa'igta u ducoynayso. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay istikfaarta inaad badishid. Haddaad dembi geshidne, sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen, dembiga jooji, ka bax marka hore dembiga, ka shallay waxaa samaysay, Ilaahay u ballanqaad inaadan markale aadan samaynaynin. Haddaa ibni Aadan dhacday ama waxaa ka sheegtayne, cafis ka dalba ama raaligelis. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqa cusub oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayo, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.